Waxaa maqli jirteen Maxamedow fillada ka soo bax, Sheekh Shariifow guriga Cali Mahdi ka soo baxaa hadda taagan. Sheekh Shariif xalay wuxuu aqbalay oo rag Abgaala ama ciidamada qalabka sida ninka u taliya oo Abgaala ka aqbalay inuu guriga ka soo baxo, ciidankiisana beri subax ay ku gaaraan meeshaas. Xalay haddana waraa soo kordhay, taliyaashii ciidanka oo asaga u joogay ayaa waxay dhaheen waxaa guriga ka bixi kartid iyo waxaad dhihi kartid Xasan Sheekh waa guurayaa maleh. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ninka isku soo feynaya aan rabaa saaka inaan dul istaago. Waa wiilkii ciidamada qaranka Soomaaliyeed loo dhiibay, lagu halleeyey, Generaal Odowaa la dhihi jiray. Anugu waxaa uma qariyo Abgaal Cismaan labadaas oday hadday isdilaan ama Abgaal Cismaan uu islaayo, Generaal Odowaa ayaa la weydiinayaa hooyo iyo aabba leedaha. Generaal Odowaa wuxuu la safayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna amar ka diida oo xalay yiri ma bixi kartid, Xasan Sheekhna kuuma yeerin kara meeshaad degan tahay, meeshaad degaysid iyo meeshaad degan tahay. Madaxweyne waddanka soo maray kana soo taliyaa tahay, xurmadda uu leeyahay iyo xushmadda uu leeyahay, meeqaamkuu leeyahana waddanka ku leedaha. Ninka afkiisa ka yiri oo baajiyey oo amarkii Sheekh Shariif jabiyey oo ku amar diiday waa ninkaa la yidhaahdo Generaal Odowaa. Anu waxba igama qarsoomaan, waa sida xaqiiqdiia. Hadda saakidaana la joogo, saacaddan aan kula hadlayo, ciidamadii Gorgor iyo ciidamadii dhammaa waa la amra. Waxaa la yihi qalabkiina qaata, Sheekh Shariif aada soo afjara, afarta koonaa laga xira. Dhankaas badda doomanaa looga yimid, ciidan xoog laha dhabarka badda laga keena. Dhankan kale oo meel kasta oo jid ka soo galana xalid horaa laga gooyey. Ciidamadii adduunkaa lagu dhurayaa meeshaas. Ayadaa waxaa ka soo socota cawaaqib xumo. Gurigii ninkii odaga Cali Mahdi agoontu laheed horta kuma yaqaano, waana xaqiiq, maantana waa kasii digayaa. Gurigaas quruxdiisa iyo dherarkiisa siduu hadda u dhisan yahay wuu ka bedelmi doonaa, sababtoo ah waxa lala maagan yahay iyo waxa lagu ridi doono aan ogahay. Nimanaan asxaan samayn oo loo soo tababaray inay wax afjaraan ayaa loo dirayaa. Droniska isqarxiso ku dagaalama, ii sheeg in madaafiic balaayo dhib badan ku dagaalama, nooc walba u dagaalamaa loo dirayaa. Waxaan ka digayaa marka Abgaal Cismaan una sheegayaa maanta dowladnimadii adinkaa haysta, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna bannaanka inka joogtaa way idin daawanaysaa. Adinkii Abgaalaha haddaa maantay isku fakanaysiin ama adinkii Abgaalaha laydinkala celinaya maanta, ummadda Soomaaliyeed oo waxay ku hadlaysan karta may sheegi kartiin? Ummadda Soomaaliyeed oo dowladnimada idiin daba fadhida may sheegi kartiin? Adinkii labadii ninoo isla dhalataa caqli idinkala celin la'ya oo xisaab idinkala celin la'da oo dadnimo idinkala celin la'da. Halkaas Habargidiroo dadka u mooryaansaneed oo waxay rabta samayn jirtay aa halkaas faylin kugu jirta oo idin fiirsanaysa oo aan dagaal rabin oo meel fafadhida oo dhahaysa wax dagaala la qaadi maayo. Marka adinkii wada dhashay maanta haddaa saas iskugu fakanaysiin, ama Shariif caqliyeysan waaye ama Xasan caqliyeysan waaye, ilmaade reyaalo, anugu midaan idiin soo jeedinayaa saaka, nin walaalkiin oo idinla dhashaana ha isdilinina, wiilasha ha isku laynina, wiilasha askartaa oo caqliyeysta. War Generaal Odowaayo, taariikhdaada iyo siyaasadaada dambe haweenaysa ka dhex dhiban. Nin taliye ciidan oo ciidanka Soomaaliyeed soo abuuraata, ha isku layn ciidanka Soomaaliyeed. Sheekh Shariifna ka dhaadhici una sheeg inuu maaragtay dowladnimada ku shaqeeya amarkeeda, meeshuu deganaana uu u guuro, amniga dowladda iyo amarka dowladdana uu fuliyo. Hadduu madaxweyne noqdo, si amarkiisa loo fuliyo waa inuu ninka hadeertaan meesha jooga amarkiisa u fuliya. Anugu intaasa soo jeedinayaa, nin odaya oo dhexdhexaada oo idiin naxayo hiraabhaana, waa xaqiiqda dhabta ah. Haddaa saakay aa adinkii isku fakanaysiin, ummaddii Soomaaliyeed oo kale maxayna leedahay? Waa adinkii dowladnimada gacanta ku hayay oo madaxweyneyaasha u cararayay, qaarna ay ku fadhiyeen kuraastii. Haddaa isku xushmayn laadiin kursiga waddanka ugu sarreeyey, maxaa ka sugi karnaa isleedihiin? Yoy kanaha siin ree hebel, kanaha siin ku nagu fiican yahay ka sugaynaa soo ma mahaana annakay nagu fiicanta, sababtoo madaxweynihii waddanka isku dilaysan yaa wax u quuraysiin. Waana sababaha aan ka aragnay oo aan qof walbana inkaga jeedo. Halkaan annakay nagu fiicantaha waa maaliyad, mahaana annakay nagu fiicantaha waa isheeg, waa tii weelasha lagu dhaqaayay, mahaan caanaha kasoo galaya ninkaan Murursada ama ninkaan Habargidir ama ninkaan Xawaadle ama ninkaan Daarood, unakay nagu fiicantahay ka cayri. Waxyaalahaas waa waxyaalaha in ku aragno dowladnimadana aan hadeertaan qof walbana in ku markhaati furi karo. Kursigii Soomaaliya ugu sarreeya ku fadhidin. Warin maadeero, naga xishooda oo ummadda Soomaaliyeed ka xishooda oo annaka naga xishooda.
Ciidamada ay isku qaadanaysiin iyo waxa aad daldalaysiin iyo nin walba qabiilada u yeeraya saacadeedii lama jooga, naga joojiye. Sheekh Shariif Hafow naga xishood, Xasan Sheekh Maxamuud oo naga xishood, ciidamada Soomaaliyeedna ha isku leyn. Oday weyn oo waana idiin soo diray oo idiin naxaayaan ah anigu saakay. Haddaad islaysiin, waxaa meeshaas imaanaysa Abgaal Cismaan inay qolo walba ka faa'iidaysato, awooddiisa kala lunto, kursi dambe oo Soomaaliya cidna ku halaysan lagu dulqaato, nin tuulo ka yimid oo boorso wato wallaahi inuu ka taliya magaalada Muqdisho, si la raba laynka yeelo, madaxa laynka garaaco, laydin la cabiidsado, wallaahi laydinka si la raba laynka yeelo. Markuu qof shakhsi oo kale doorka ka yimaado ama mid in la joogaa Hawiyaa uu madaxnimada qabsado, wallaahi aan ku dhaartay waa ka shalaynaysiin. Saddex magacoo Ilaahay awooddaa saaka haysatiin iyo dadnimada iyo maaragtay ciidamada haysatiin, saddex magacoo Ilaahay aan ku dhaartay markii rag kale idiin yimaado sida addoontii idin adeegsan doonaan, sababtoo dad wax ay galaan iyo waxay gooyaan aan la arag oo la xisaabinayaa tihiin. Haddaa maanta kursiga ugu sarreeya waddanka ay isku leynaysiin, fursad baad haysataan maanta. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhanaa hortaagantihiin, hubkii qarankoo dhanaa gacantiin kugu jira, awooddii ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa gacantiin kugu jirta. Inaan maanta idinkala celcelino oo anaa Xilguntada halkaan video idiin soo marsiiyo qaladayn ku taha. Dadka ummadda Soomaaliyeed waa daashay, xabad ha ka dulridinina, hana isku baxsanina. Ciidamada la isku dhuraayo oo laleeyahy Sheekh Shariif ha soo afjareenna ha la joojiyo, asagana inta caqliyeysa dowladda amarkeeda ha qaato, ha ka soo baxo gurigu ku jiro. War nin maadeerayaalow, anigu nin odaya oo dhexdhexaada oo da'du yaqaano jira oo maaragtay jecel dadkiisana waa ah. Ma raba inaa islaysiin laba ninoo walaalahay haatiin oo wada dhalatay, anigana waa iska kii xigtiin, aniguna waa ila dhashay. Ma doonayo ciidankuna inay isku le'daan. Noo kala qabta wiilasha haddaa caqli ku dambeeyo, dadnimo ku dambayso, ragnimo ku dambayso, noo kala qabta wiilasha. Amar madaxweyne ama ninka kursiga markaas ku fadhiya waa xaq, waana si dastuuriya inuu amarkiisa fulaa, ninka kalena uu amarka qaataa. Sheekh Shariifow, ninkaa isla dhirinaysid kursiga waddanku ku fadhiya, sifaduu rabaa ugu fadhiya, ka xishood, annakana naga xishood. Maantay asagaa lagu ogyaa waddankii, ama ilaa uu doorasho ku wareejiyo, ilaa maaragta uu yidhaahdo wada ogol waayo, heshiis waayo, tanaan ogolaha, ilaa asaga war iyo hadal wax looga keeni karaa. Odagaan hadduu sii dhiban rabaa 70 sano cimrigiisa waa yaryaa, 4 sano hadda ka bacdiya Xasan ma sii shaqayn karo. War ilmaadeerayaalow, war ilmaadeera, wiilashan oo kale celsha. War haddaan tol ka dhalno, wiilashan oo kale celsha. War Abgaalow, saaka waa in la hadlaya, naga xishooda. War ummaddii Soomaaliyeed oo dhanaa idin eegeysa, caqligiina iyo dadnimadiisana waxaa tiin idin eegeysa. War madaxnimadii waddanka iyo hogaankii waddanka adinkoo haysta, maanta inaan saas idin inka codsanno wiilashaas ku lanina caqli ma ahan. Murursade fariinaan ka wadaa. Murursada waxay dhaheen wixii lagu duulayey oo maaragtay la leynayey oo maaragtay in lasoo afjara la rabay nabadoonkooda iyo ogaaskooda iyo cuqaashtooda waa annaka. Abgaal wakaasaa istaaban maayo. Xil guntadow ujeed gooniya oo Murursado lagu beegsanaya inay ahayd. Horta Murursado soo dhawaada. Intaana Abgaal la gaarin, Xasan Sheekh amaradiisana aan la gaarin, anugu jawaabaa idin siinayaa. Horta rag talaa curad ahaatiin, ragguna waa dagaalamaan, dagaalkana idinkaa soo qaaday. Meel agteeda madaxtooyada 1 kilomitir tirtaa isku soo sawirteen, qoryo waaweyn oo biinayna oo aa isku soo sawirteen. Waxaa kasii dareed qoryahaas wiilal afkii duubtay oon la aqoon inay khawaariij yihiin iyo inay ciidan yihiin la kala sixi waayey baa soo meesha isu soo sawiray. Mana ahayn wax ciidan iyo wax maaragtay qaab dhaqan oo dowladda micnaha lagu yaqaana nin dowladda bannaanka ka jooga oo mucaarada ma ahayn. Hadda kahor qaab lagu yaqaanay ama dhaqan lagu yaqaanay niman afka u duwan yihiin. Halka wiilo, halka meel oo inkaga fashilantana waa wiilashaas afka u duuban yihiin. Cajalad waxaa la idiin duubtay oo la idiin xiray, ciidamadiin laga dhaadhiciyey niman argagixisa ayaa meesha soo galay. Marka raalli aad ahaanaysiin haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu Shariif soo afjari waayo, ama hadal ha ku soo afjaro ama dagaal ha ku soo afjaro, nin niman lagu goobtay oo maaragtay si xun loola dagaalaateen. Sakila Murursado Hawiyoo dhalin lama dagaalin, Hawiyana meeshaan ma tegin. Ciidamadii la dagaalay oo meeshaas loo diray wiil Wacayslaha watay, Wacayslahana waa isla degantihiin. Waa hal wiiloo Wacayslaha laidiin soo dira, wiilkaasaana inka adeegtay, wiilkii Wacaysle inka adeegtay. Haddaa xisaabtamaysiin dib kale xisaabtaba. Midda labaad oo inkugu daraya Murursadow, ee ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne u orday oo xilligii Farmaajo Khayran uu ra-iisul wasaare yahay, amar uu bixiyaa ina Cabdishakuur lagu dhaawaca.
Waa la soo sawireen Cabdishakuur asagoo gacantu ka jaban tahay, asagoo u duuban tahay, asagoo maxkamad taagan. Waa la ilhaanaystay. Shalana waxaa dhacday inaa wiil cayr ahoo ina Cabdishakuur la dhashay aad tidhaahdeen isagaa isku aaminaa, isagaa naga soo bixinaya meesha, wuuna idin soo badbaadshay. Libantaasna waa qaadanay. Inaa adinkuna na weerarteen oo ninkii hogaamiyihii nagu sarreeyey aa xabad ku dhufateen, amarkiinana xabad kula dhacday, oo Murursadu dakaradaas horey inkugu taallay, inkastoo la iscafiyey. Shalana annaku aan niri annakaa soo baxsanayna, qoryihiinni iyo hubkiinnina aan baabuur inta idiin saarna aan idiin geynay oo rag ku kala dhimanno oo niri cariyaa taabta xoolaha Murursada, anaa soo baxshay, anaana baabuurkayga saaran yahay. Horta taasna shala way dhacday. Mahad Maxamed Salaad waa nin cayra, ina Cabdishakuurna waa nin cayra. Ninkii axbadda ku dhufateen oo amarkiina kula dhacday iyo ninkii shalay inka soo bixiyey guriga, laba noo wada dhalata waay. De Murursado, annagu haddaan Habargidirnahay, saa noo xumayseen iyo saa inkugu bedelnana waa u jeediin. Dagaalka nalamiina soo gelin. Annaku dagaal ma rabna Murursadow, xabadna uma baahnin, kumana jirna xabad. Caruurtaa noo ganacsata, maar caruurtaa noo iskuul noo dhigata, five staryaan leenahay, hoteelaan leenahay, meel kastaa degannahay. Ilmaadeerayaal, intaas ku qanca Murursado. Haddaa ku qanci weydiin, niman dibirsanaa tihiine, waaga dibiryadu ka soo ba'do aan iswarsanaynaa. Hortiinaan dibirnay, idiin ciishoonnay, idiin xanaaqnay oo aan hogaamiyahanagii xabad say Murursada ugu dhufteen inkaas naga dhex guuxays. Waa iska saarna, calooshiyaa dhaqna. Waxaan ku dhaqnaa caloosha. Waa niman walaalihiin oo qaldamay. Dee adinku haddaa garan weydiin in maaragtay la inka qaldamay hal maalin ama adinku aa qaldanteen, haddaa garan weydiin, rag maahidiin, lala in la sheekaysan maayo. Murursada yaraana lainkugu yeerayaa, curod xataa lainkugu yeeri maayo. Shalay wixii dhacay qayb baad ka ahayd.